Aqoon-yahan Fu'aad Cabdi Ismaaciil ayaa maanta tababar aqooneed u qabtay macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama, xilli dhowaan la filayo inuu furmo sana dugsiyeedka cusub ee dugsiyada Somaliland. Aqoon-yahanka oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Awdal ayaa si tabarucaad ah u siiyey aqoon iyo waayo aragtinimo dheer macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada Cumar bin Khadaab. Maamulka dugsiyada Cumar bin Khadaab oo ka hadlay goobta tababarku ka qabsoomayay ayaa waxa ay aqoon-yahan Fu'aad uga mahad celiyeen sida uu bulshadiisa ugu tabarucayo aqoonta iyo waayo aragtinimadiisa.
Annaguna waxaan jeclaanay maadaama sana dugsiyeed cusub la bilaabayo, annagaa Fu'aad ka codsannay maadaama uu tegayo bisha kowdeedu tegaya. Horta marka hore waxaan leenahay saaxiibkeen Allaha nabadgeeyo. Macallimiinta ka hor fadhida sodomeeyo ku dhowdahay, dhowr macallin oo seminaaray nagaga maqan mooyaane oo iyaguna cudurdaar ku maqan mooyaane, laakiin badankoogu maanta way wada joogaan. Macallimiintan kula joogta oo dhani waxay dhigaan subjectiyada iskuulka oo dhan ka baxa, badankoogu wada dhigaan. Marka waxaan u rajaynaynaa inay aqoon-yahankeenan walaalkeen Fu'aad oo qurbajooggoona ka mida, qurbajoog fara badan intay yimaadaan unba iska noqdaan, laakiin isagu maanta dadkiisii buu u faa'iideynayaa. Fu'aad waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tahay. Qurbajoogga kalena waxaan leenahay fariintaan u diraynaa walba qof walba oo cilmi leh oo aqoon leh dadkiina wax u faa'iideeyay intaad timaadaan, isagoo waliba free buu ku bixinayaa. Seminaaradan oo kale lacag xoogaa lagu bixiyaa oo qofka lagu soo hayrgareeyaa, laakiin Fu'aad isagu wuxuu yidhi maadaama dadkaygii ay yihiin ardaydeydii macallimiintaydii aqoontu ha wada gaadho, wax alla waxaan ka qaadayaa ma jirto, bilaash baan ugu bixinayaa maalintaas. Seminaarku one day buu inoo soconayaa. Walaalkeenna waxaan leenahay marar badan iyo waqtiyo badan oo kalena Ilaahay isu keeno. Iskuulka xiriir toos uu la leeyahay, waa mustaqbalkee iyo nusdambeedka iyo goosdambeedka dugsiga weeyaan. Marka Fu'aad waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxaa si rasmi ah inoogu bilaabmaya siminaar kana bilaabmaya markaa dugsiyada Cumar bin Khadaab. Siminaarkan maanta waxaa inoo qabanaya aqoon-yahan Brofesor Fu'aad Cabdi Ismaaciil oo sida uu ka warbixiyey degan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Siminaarkan waxaynu u helnay privilege ama markaa imtiyaas ama jaanis gaar ah ayaynu u helnay maanta ka iskuul ahaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu markaa ka faa'iidaysano, inkasti oo markaa duruufaha halkaasuu wax ka dhigaya halkan aynu ku kala duwannahay, halka cultureka markay noqoto, financialka markay noqoto, goobaha wax lagu dhigayo, waxaasoo dhan inkastaynu ku kala duwannahay, haddana educationku de waa education. Kolley wax badan baynu isla fahmi doonaa, wax badan baynu ka faa'iidaysan doonaa haddii Allaha awoodda lihi idmo. Brofesor Ismaaciil, halkan waxaa kuugu diyaara saaka macallimiintii dugsiyada Cumar bin Khadaab sare, dhexe iyo hoose. Jaaniska markaa ay heleen waxaan iyagana ku tirtirsiinaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Geestiisa aqoon-yahan Fu'aad oo ka hadlay ahmiyadda tababarkani ayaa waxa uu sheegay.
Programka maantuna waxa weeyaan hal topic unbuu ku saabsan yahay oo ah improving student learning, sidee waxbarasho tayo leh loo helaa, intaan weeyaan, taasoo wax kastaaba soo hoosgeli doonaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaynu kala faa'iidaysano waa si insha Allahu waqtiyo badan oo kalena haddii Ilaahay yidhaahdo opportunity aan isku helno saas oo kale. Aad baan ii salaamaya.